Kan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhanka ciidamada ah ayaa magaalada Muqdisho iminka ka soconaya. Waxaa jira howlgal ay dooneysa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay kaga hortagto shir la filayo caawa in uu ka qabsoomo Hotel Jazeera oo ku yaala Muqdisho, kaas oo dabcan looga hadli doono arrimaha masiiriga ee beesha Hawiye. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa ka qaybgeli doona madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo dowladda si aada u taageera. Haddaba shirkan maxaa uu yahay, sideese ay suuragal u noqon kartaa in uu qabsoomo? Maxaa ka jira in dowladda madaxweyne Farmaajo ay qabanqaabinayso shir kale oo ay qabsanayaan waxgaradka beesha Hawiye, islamarkaana Villa Soomaaliya lagu taageerayo? Odayaasha qaar ee beesha Hawiye ee Villa Soomaaliya ka mushaar qaata ayaa warbaahinta la hadlay. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaaga daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe noo saarto halka aad naga daawanayso oo ah Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay, waxaa la filayaa maanta in uu ka qabsoomo Hotel Jazeera oo ku yaala Muqdisho shir ay qabsan doonaan waxgaradka beelaha Hawiye, islamarkaana looga arrinsanayo arrimaha masiirka ee waqtigan taagan. Shirkan waxaa qabanqaabadeeda iskale madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo dabcan si aada u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan waxaa la isku weydiin doonaa waxyaabaha la gudboon beeshan oo si aada ugu dulman xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale wax la iska weydiin doonaa muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ay u sameeyeen golaha shacabka. Waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa falal dhowr oo Muqdisho ka dhacay, sida weerarka lagu qaaday labada janar ee kale ah Jenaraal Tuurere iyo sidoo kale Jenaraal Saadaq John, oo hadda laba aag oo ku yaala Muqdisho u kala xiran yihiin. Waxaa sidoo kale shirkan waxyaabaha sida aadka lagu gorfayn doono ka mid noqonaya xubnaha beelaha Hawiye ka soo jeeda ee sida aadka u taageersan madaxweyne Farmaajo iyo xalka laga gaarayo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa kulankan ka qaybgalayo. Saddexdaasi ama afartaasi waxa ay jeedin doonaan hadallo la xiriira arrimaha waaqiciga ah ee hadda waddanka ka dhacaya, iyaga oo faahfaahin guud ka bixin doono xaaladda dalka hadda uu marayo iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon beeshan. Odayaasha dhaqanka ayaa qudhooda halkaas ka hadli doono, waxa ayna soo jeedin doonaan waxyaabaha waqtigan la gudboon beeshan. Sidoo kale dhalinyaradu waxay ka hadli doonaan aragtida siyaasiga ay qabaan. Beesha Hawiye ayaa in muddo ah waxa ay ku baaqaysay shir ka dhaca Muqdisho, kaas oo dabcan looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Beesha Mudulood iyo beesha sidoo kale Habargidir ayaa kulamo gaargaar ah hore u yeeshay. Waxa ay qabsadeen shirar kala duwan iyaga oo kaga hadla arrimaha masiiriga ee taagan. Inkasta oo aan loo gudbin arrimaha guud ee beesha Hawiye hortaalla, haddana qorshuhu waxa uu ahaa in la isku yimaado. Beesha Hawiye ayaa la aaminsan waqtigan in ay si aada u diidan tahay xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow Farmaajo isku dayayo in uu kala dhantaalo islamarkaana uu soo duubo inta badan xubnaha beelaha Hawiye uga afka dheer. Waxaa si aada madaxweyne Farmaajo ula safan ra-iisul wasaaraha xilka haya Maxamed Xuseen Rooble, xubno wasiire ah Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi iyo tobaneeyo kale u dhashay beesha Hawiye islamarkaana ku hoos nool Villa Soomaaliya. Tallaabadaasna waxa ay wiiqi doontaa dadaalada la doonayo in lagu mideeyo cududa, caqliga, garaadka, dhaqaalaha iyo siyaasadda beesha Mudulood. Arrintan waxay noqon doontaa mid ka gudbaysa beesha Mudulood islamarkaana tegi doonta Hawiye, sida beritolaba dhici doonto. Waxaa sidoo kale Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee dowladda, kuwaas oo dabcan qorshuhu uu yahay in ay ka hortagaan shirkan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku dhow hoteelka Jaziira, ayaa waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay suuragal tahay in ay is-horstaag ku sameeyaan shirkan la filayo inuu ka qabsamo Hotel Jazeera ee Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu yahay mid afur ah, islamarkaana lagu kala warqaadan doono. Faahfaahin rasmi ah lagama hayo shirkan ajandihiisa marka laga reebo in beeshu ay isku arrinsanayso. Ha yeeshee warqadihii la daabacay hore ee casuumaadda ayaa lagu muujiyey in shirku uu yahay mid wada tashi ah iyo afur. Ciidamadan waxa ay u muuqdaan kuwo lagu baqdin gelinayo Xubnaha ka qaybgalayo. Waxaa sidoo kale suuragal ah in jidadka dhammaan la xiro si shirka loo baajiyo. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay shirkaasi u aragtaa mid markaasi iyada ku ah utun ay ka kabsan karaynin. Sidaa awgeed waxa ay ku qasban tahay in ay kala dhantaasho qorshe waliba oo shirkaasi uu ku qabsoomi karayo. Xubnaha shirkan qabanqaabinayo oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka ka jiray ayaa waxay qudhoodu ciyaarayaan farsamo xooggan, iyaga oo ciidamo wata ayay tegayaan goobaha ay suuragal tahay in dowladdu ay ciidan soo dhigto. Waxaa ciidamadan ay yihiin kuwa si aada kaga amar qaato xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo marka loo eego musharaxiinta mucaaradka ah waqtigan ugu hub iyo ciidan badan, maadaama beesha hoose ay ka dhasheen Abgaal ay haysto hub xoogan iyo ciidanka ugu badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqdaan kuwo ilaa iyo hadda sii muujinaya in magaalada Muqdisho xaalkeedu uu yahay mid aan deganayn. Waxaa sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada Haramcadka loo yaqaano la geeyay isgoyso dhowra oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ujeedka uu yahay in shirarka lagu carqaladeeyo. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo isdiidan, kuwaas oo kuwo ay yihiin lagu taageerayo dowladda iyo kuwo looga soo horjeedo. Ciidamada dowladda ayaase u muuqda kuwa markaasi ku milmaya siyaasadda laysku hayo ee arrimaha doorashooyinka. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo midi midi ku taag ah. Xaaladda Soomaaliya ayaa hadda xaalkeedu sabeynaya, lama oga meesha uu saldhigan doono. Ha yeeshee waxaa dadka shacabkii walaac xooggan ay ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho waqtigan aysan xamili karin colaad iyo dagaal sukeey oo dalka ka dhaca, islamarkaana ay muhiim tahay in tanaasul xooggan oo dalka iyo dadka dani ugu jirta ay sameeyaan mucaaradka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, shalay waxaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho odayaal, waxgarad iyo nabdoono kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxa ay taageereen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo aan waqtigan xal u ahayn Soomaaliya iyo sidoo kale Muqdisho, ay muhiim tahay in laga digtoonaado. Waxa ay sheegeen in shir kale ay tahay nabad, islamarkaana ayna jirin wax dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socdo iyo sidoo kale dagaal dowladdu ay ku tahay. Wax waliba waxa ay ka hormariyeen in dowladda loo madax banaaneeyo howlaheeda caadiga ah oo markaas aan la carqaladeyn. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee shirkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax, oo la aaminsan yahay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aada u taageero. Waxa uu sheegay in marnaba aan loo haki doonin dadka doonayo, sidoo hadal ku dhigay, in dalka ay dib u celiyaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya waqtigan ay cagta saartay dhabbihii horumarka, iyadoo aan dheg jaraq u siin doonin kuwa mucaaradka ah ee doonaya dalka in dib loogu celiyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Waxaa sidoo kale goobta joogay Nabadoon Bedel Jaamac Laangare oo dhowaan gef culus u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu mar kale ku celiyey in reer Muqdisho marnaba aysan doonayn dagaal, oo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay danaynayso in caasimaddu ay ahaato mid degan oo qurxoon. Waxa uu sheegay in haddii dagaal uu bilowdo aysan jirin cid kaga hoose beesha Hawiye, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba ay ka hormariyaan wadaxaajood, nabad iyo sidoo kale isku tanaasul. Markii dagaal sokeeye la geli lahaana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga baaqsado. Waxa uu ugu baaqay in tallaabooyinkan aan lagu degdegin, islamarkaana ay noqdaan kuwa xal rasmi ah looga gaaro arrimaha dalka ka dhacayo. Marnaba waxa uu sheegay inuusan jirin shir beesha Hawiye Muqdisho ay ku qabsanayso ay kaga hadlayso dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna daawadayaal, shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho awgood waxaa ciidamo xoogan ay soo galayaan Muqdisho, kuwaas oo dabcan ay kala hogaaminayaan saddexda jenaraal ee kale ah Saadiq Cumar Xasan, Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuurere oo habeena ka hor lagu weeraray magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxa ay dabcan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waana kuwa xaqiijinaya amniga hoteelka lagu qabanayo shirkaasi ay leeyihiin beelaha Hawiyo ay kaga arrinsanayaan xaaladda cakiran ee dalku uu marayo. Daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Beesha Hawiye markan waxay u muuqataa mid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la laabtay oo kalsoonidii ay u qabtay kala laabatay, mise waxay u muuqataa mid weli hananaysa kalsoonida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Daawadala, barnaamijkii waa inaga inta, nabadgelyo.